بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 492aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad, wuxuu ku egyahay aayadda 47aad min suurati Zukhruf. Dersigu waxa uu ku saabsan yahay noo soo socotay adduunya inaanay qiimo lahayn. Haddii adduunyada siday Ilaahay ula qiimo daran tahay, gaaladaba la wada siin lahaa haddaan mu'miniinta looga baqaynin in ay raacaan adduunya oo ay gaaloobaan. Haddaan looga baqaynin, guryahoodaa fido iyo dahab looga dhigi lahaa. Adduunya waa un berber yaro aan qiimo lahayn weeye, dhammaanayana. Aakharana mu'miniinta u khayr badan. Ruuxii dikriga Ilaahay diidana shaytaan baa lagu lamaaninayaa oo lagu sallidayaa. Markaasuu ismoodaya isagoo waddadii xaqa ahad ka leexsan oo baadi ah inuu toosan yahay ismoodayaa. Markuu aakhare yimaadana, cadaabka Ilahay markuu isdul taagana, shaydaankiibuu ku caasiyi doonaa, uu ka shaleeyi doonaa uu raacay. Gaale iyo shayaadiin oo dhan inay naar wada galeen, naargelid wax ka fududeyn mayso isku la wada jiridda ay wada galeen. Nabigaa laleeyahay, ma maqashin kartid kuwa dhegaha iyo indhahaba Alla tiray oo aan waxay wax ku maqlaan wax ku fahmaanba aan lahayn. Adigu ma maqashin kartid xaqa la yidhi. Haddii aan ku dilno anoon annagoon cadaabinna ayaan waa kulleyba waa la cadaabayaa. Haddii adigoo joogto aanu cadaabnana, taas waa karnaba Ilahay yidhi. Adiga waxyiga laguu soo dejiyey ku fara adka oo qabso, sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaabo, sharaf buu u yahay Qur-aanku. Weydii baa Ilaahay yidhi rusushii kaa horreysay, Ilaahay keyrkii cid la caabuda in ay jiraan oo loo sheegay iyo in kale ma jiraan weeye. Ilaahay keyrkii noocu doonaba ha ahaadee oo Ilaahay uu soo diray ama uu Ilaahay uu baneeyey ma jirto. Nebi Muuse iyo Fircawn qisadoodii baa wax yar laga taabanayaa. Markii xaqi uu la yimid iyo mucjizaadkiina waabay ku qosleen oo ku jeesjeeseen. Nidaamkaas ayuu darsigu ka hadlayaa. Waxaa noo dambeysay marka adduunyada qiimo daradeeda iyadoo nala tusaya, walowlaa an yakuuna annaasu, haddii dadka inay noqdaan aan looga baqaynin, ummatan waaxidatan, ummad keliya oo gaalnimo ku midowda, la jacalnaa, waxaanu yeeli lahayn, liman yakfuru biraxmaani, Ilaah Raxmaanka kuwa ku kufriyaaye, libuyuutihim, aqaladoodu waxaan yeeli lahayn, badelu ishtimaal weeye, suqufan, saanqaafiyo iyo ded baanu yeeli lahayn, min fidatin, oo fido kulligii ka samaysan, wa macaarija, waxaan yeeli lahayn salaamo iyo jaraanjarooyin baanu yeeli lahayn, yadharuuna, ay ku fuulaan guryaha, calayha, korkooda ay ku fuulaan jaranjarooyinkaas ama sallaankaas ayaan u yeeli lahayn baa Ilaahay yidhi. Walibuyuutihim, aqaladooduna, abwaaban baanu u yeeli lahayn oo min fidatin ee wey, wa sururan, sariirana waanu u yeeli lahayn oo min fidatin, iyagana fida ah, sariirahaasoo yataki'uuna calayha, korkooda ay ku jiqleysanayaan ama ay ku dangiigsanayaan baanu u yeeli lahayn oo wada fida ah kulligii, guriga saanqaafkiisa sare, sallaankiisa iyo jaraanjaradiisa, guriga albaabadiisa iyo sariirihiisa, kulligood wada fidan oga dhigi lahayn baa Ilaahay yidhi. Fido kelimaha waxaa Ilaahay yidhi wazukhrufan, wajacalnaa, waxaanu ka yeeli lahayn, zukhrufan, dahab baanu ka yeeli lahayn baa Ilaahay yidhi. Guriga iyo waxa ka samaysan yahay oo dhan iyo maca sariirihiisa dahab baabaan oga yeeli lahayn baa Ilaahay yidhi. Haddaan mu'miniinta looga turaynin inay adduunyo wada raacaan oo gaaladii ay ku daydaan adduunye jacayl daraaddii inay u gaaloobaan, haddaan looga turaynin oon Ilaahay aan looga baqaynin arrintaasi, dahab baan uga dhigi lahaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Halkaa waxay tusaysaa adduunya inaanay qiimo Ilahay agtiisa ku lahayn. Walow kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqa Allaahu minha kaafiran wey. Haddii adduunya Alla agti ay qiimo ku leedahay kanaaca garabkeeda in la eg, Ilaahay adduunka gaala waxba kama siiyeen, biyo koob biyo Alla kama siiyeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain kullu lama wain kullu dalika, wain kullu dalika, maa kullu dalika, intaa lasoo sheegay oo dhan ma aha, lamaa ilaa, lamadaas bimacnaa ilaa weye, ilaa haddii ay lasoo hadday yihiin mataacu lxayaati dunya, ilaa waxa un weeye mataacu lxayaati dunya. Wain kullu dalika, waxaa lasoo sheegay oo dahabka iyo fidada iyo waxaasoo dhan ma aha, lamaa mataacu lxayaati dunyaa, ilaa mataacu lxayaati dunyaa, adduunyada raaxadeeda iyo birbirkeeda un weeye baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax qiimo leh ma aha. Waalaakhiratu, aakhira, aakhirana.
Cinda rabbika xaalay ahaatay, lilmuttaqiina muttaqiinta ayay u sugnaatay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay yidhi aayad kale ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka nicmada aakhiro mu'miniinta ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Nicmada aakhiro mu'miniinta Alla ugu talagalay. Qaalat xadiid kale oo sanad saxiix Muslim soo wariyeyna waxaa weeye: addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Mu'minka adduunyada xabsiga, xabsi buu ku jira ayay ula mid tahay, waa xabsiga mu'miniinta weye, gaaladana jannadeeda weye. Xadiis saxiixa Muslim, saxiix Muslim uu wariyey weye, soo saaray. Waayo adduunka dhibaato kasta oo mu'minka haysata marka loo fiiriyo, maya, nicmo kasta oo mu'minka la siiyo adduunka waxa sugaya oo jannada marka loo fiiriyo ruux xabsi ku jira iyuunba la mid yahay. Gaaladana dhib kasta iyo faqri kasta iyo cudur kasta iyo dhib kasta oo ku dhaca adduunka janno ayay ula mid tahay waxa sugaya oo naar marka loo fiiriyo. Sidaasuu xadiidka tilmaamaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yacshu, waman yucrid, ruuxa jeesta, can dikri araxmaani, dikrigii Ilaahay oo qur'aanka ah, qur'aankii Allaha raxmaanka uu soo dejiyey ruuxa ka jeestaaye, nuqayid, waanu ku sallidaynaa, nuqayid nusallid, waanu ku sallidaynaa, lahu axadkaas qur'aanka ka jeestay shaydaanan baanu ku sallidaynaa, shaydaan baa lagu fasaxayaaba Ilahay yidhi. Oo fa huwa shaydaankii lahu insaankii qariinun ku kallamaansan oo aan faaruqaynin ayuu noqonayaa la xiriira. Wa inahum shayaadiintuna layasuduuna, way ka celinayaan, hum kuwii raacay ee insaanka ahaa, can isabiili, can sabiili illaahi aladii yuusiluhu ila Allahi wa ilaa jannatihi, waddadii Ilaahay gaarsiin lahayd iyo ridihiisi iyo jannadiisii bay ka hor istaagayaan. Wayaxsabuuna, waxay moodayaan kuwa shaydaanka lala xiriiriyey ee raacay, inahum ayagu kuwa shayaadiinta raacay weeye, quranaau shaytaan weeye, muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin bay ismoodayaan. Iyagoo lunsan oo waddo khalad ah haya ayay ismoodayaan inay toosan yihiinba. Musiibada weyn waxay tahay ruuxa hadduu khaldan yahay oo macaasi uu ku jiro, laakiin uu og yahay inuu khaldan yahay, rajuu leeyahay. Laakiin hadduu isagoo macaasi ku jiro oo khalad ku jiro hadduu isu arkay inuu toosan yahayba, taasaa dhibaatadu tahay oo siduu kusoo noqdaanaya adag tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: xataa idaa jaa'anaa, markuu noo yimaado, hada almucrid yowma alqiyaama, kan jeestay ee xaqi ka jeestay maalinta qiyaama markuu noo yimaado, qaala wuxuu leeyahay, uu arko naar inay ka horeyso, naar keliya oo isu soo dultaago, qaala wuxuu leeyahay kii shaydaanka raacay ee lagu lamaaniyey: yaa layta, shalaytadayda eh, beynii aniga iyo wa baynaka adiga, shaydaankii buu la hadlayaa, bucda almashriqayni, labada meel, labada meelood wax ka soo baxaan siday u kala fog yihiin aan kala fogaano. Mashriqayn waxaa loo jeeda mashriq iyo maqrib weye, min baabi takliib baa la yihahdaa. Saa daraaddeed baa mashriq loogu jamciyey, mashriqayni loogu laisku lamaaniyey. Qoraxda meeshay u dhacda iyo meeshay ka soo baxdo inta u dhaxaysa maan saa u kala fogaana buu tamaninaya ayuu leeyahay. Fabi'sa alqariinu anta, fabi'sa asaaxibu waalqariinu anta, saaxib iyo qariin lala xiriira oo lala saaxiiba adiga uxun buu leeyahay. Maalin aan waxba talaynin qariinkiisibuu saa ku leeyahay, qariinkiisibuu shaydaanka lala xiriiriyay buu ku caasiyaya goor aan caasi waxba tarayn. Waa maalinta Ilaahay leeyahay ay dhihi doonaan, Ilaahay suu noo sheegay: ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Shalayto iyo ayay faraha dhexe, farta dhexda ka qaniinayaan goor aan shalayto waxba taraynin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walan yanfacakum alyawma. Aayaddan waxay tilmaamaysaa hadday dhibaato dhacdo oo dadka ay ku wada dhacdo, waxoogaa dhibaatadii way ka fududaynaysaa haddii lagula qabo. Haddii dadku wada jiran yahay ama guryaha dadka ay wada gubtaan, dadkaad la mid tahay waxoogaa. Laakiin naar hadday wada galaan shayaadiintii iyo wixii ay baadiyeen ay gaalo dhan, naar hadday wada galaan, wada jamaacada ay naarta ku galeen waxba ka fududayn mayso. Walan yanfacakum alyawma, maanta idin anfici maysa baa Ilaahay oo laidinkaga fududayn maayo.
Id dalamtum bisababi dulmikum, dulmiga aad samayseen sababtiisa iyo kufrigii macaasidii, annakum idinku filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna maca quranaa'ikum, kuwii aada la xiriirteen ee shayaadiinta ahaa iyo idinka inaad naar wada gasheen, waxba idinka fududayn mase baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Mid walba gaarkeeday u gubi, mid walba gaarkeeda gaarkiisu ayay ugu filan tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afa anta, adigu miyaa, Nebi Maxamedow, tusmicu maqashin karaya? Ma maqashin kartide, assummu, kuwa dhegahala oo xaqa ka dhegahala aan maqlayninba, aw tahdi lcumya, ama kuwa indhahala ma adaa hanuunin karaba Ilaahay yidhi, ila alxaqi ku hanuunin kara kuwa qalbiga indhaha qalbiga la turay? Fa inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduuri wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman kaana fii dalaalin mubiinin, mid baadi cad ku sugan ma adaa hanuunin karaba Ilahay yidhi? Ma hanuunin kartide. Sidii aayad kale Alla uu ku yidhi: innaka laa tusmicu almowta, waa ilaah kuwa qalbigooda u dhintay ma maqashin kartid waxba, xaqa ma maqashin kartid ee baadiyoobay, baadidaasna ku indha iyo dhegala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa imaa nadhabanna, haddaan kula tagno oon ku dilno adiga oo adduunyada kaa kaxayno, bika adiga Nabi Maxamedow, fa ina intaan la cadaabin ka hor weye, cadaab aanu u imaanin ka hor, fa innaa annagu minhum gaaladu muntaqimuuna, kuwa ka aara goosanaya oo cadaabaya ayaanu nahay, bacda faraaqika, markaad ka tagto adduunka laga kaxayay, haddii anta ka horreysa, haddii aan adigoo joogo aan la cadaabin oo cadaabkii loo ballan qaaday haddaanu ku dhicin adoo joogo, haddaad tagto oo saas aad ku dhimato, kolleyba la deyn maayo, waa la cadaabayaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaanu ku kaxayno adduunka kaa kaxayno, mar kastaba iyagu waa cadaabaynaa, waana ka aargoosanayna baa Ilahay yidhi. Aw nuriyannaka, ama aan ku tusnaba Ilaahay yidhi, alcadaaba, cadaabka aanu ku tusno, alladii cadaabkii oo wacadnaahum, gaalada aan u ballanqaadnay baa Ilaahay yidhi, adigoo joogo oo nool haddaan cadaabnana aan ku tusnana waanu heli karnaa. Fa innaa annagu calayhim, gaalada korkooda, muqtadiruuna qaadiruuna, kuwa karayaanu nahay baa Ilaahay yidhi inaanu cadaabno. Inaan adduunka kaa kaxayno, haddaan adduunka kaa kaxayno oo aad dhimato intaan la cadaabin, iyagu sidaa lagu dayn maayo, mar walba waa la cadaabaya. Haddii kale aan ku tusnana adigoo joogo aan cadaabnana, awood baan u leenahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fastamsik, mar hadduu sidaa yahay arrinku, fastamsik biquwa, si awood iyo xoog uu ku jiro iyo dadaal ku qabso baa Ilaahay yidhi, biladii bilqur'aani, qur'aankii ku qabso, alladii qur'aanki alladii oo uuxiya ilayka, adiga lagu waxyooday. Fastamsik, qabso, biladii bilqur'aani aladii uuxiya ilayka, qur'aankii lagu waxyooday adiga qabso baa Ilaahay yidhi, oo ku dheg oo ku camalfal. Innaka adigu calaa siraatin, wadad ayaad ku dul sugan tahay, mustaqiimin oo toosan, waddadii Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa kuu geyn laheed waad haysataa, ku dheg baa Ilaahay yidhi. Wa innahu qur'aanku ladikrun la sharafun, sharaf buu kuu yahay baa Ilaahay yidhi, laka adiga, waliqowmika, qowmkaaga oo carabta ana sharaf buu u yahay oo luqadooda buu kusoo degay. Wa sawfa tus'aluuna, waana la idin weydiin doonaa, can hada alqur'aani, waxaad ka samayseen, ma barat akhrintiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo gaarsiintiisa dadka gaarsiin, waa la idin weydiin doonaa. Was'al, bal weydii baa Ilaahay yidhi, man arsalnaa, khalqiga dadka aan soo dirnay, waa rusushii, man arsalnaa, kuwaanu soo dirnay bal weydii, min qablika, adiga hortaa aanu soo dirnay, oo min rusulinaa, rusushanadii ka mid ah, ilaa aqwaamihim, tolkooda iyo qoomkooda loo soo diray bal weydii. Ajacalnaa, miyaanu u yeelnay oo u sharciyeynay, sharciga miyaan u yeelnay, ajacalnaa miyaanu u yeelnay, min duuni araxmaani, Ilaaha raxmaanka ah sokodiisii, aalihatan, ilaahaya miyaan u samaynay, kuwa ilaahyadaasoo yucbaduuna ay caabudaan baa Ilaahay yidhi. Bal rususha weydii baa Ilaahay yidhi. Rususha Ilaahay iyo rasuulkeena adduunka iskuma soo gaarin, maxaa weydii loo leeyahay? Tafaasiir badan baa ku jirta, laakiin waxay yidhahdeen culimadu waxaa xoog badan oo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo rag kaleba ay wariyeen, raggii salafka, mufasiriinta salafka qaar badan oo ka mid ay sheegeen, waa ambiyadii habeenkii la dheelmay, Leylat lisraa walmicraaj, habeenkii la dheelmay Baytulmaqdis, rusushii uu ku tukiyey oo ilaa 70 nabi ay ku sheegeen culimadu. Dadkaa weydii baa laleeyahay in loo ay jireen ilaahyo Ilaahay sokodiisa la caabuday inay jireen in kale. Marka rasuulkana yacni dadka lagu qancinayaa shaki noocaas ah Iyo Ilaahay keyrkii in la caabudo marnaba ma aaminsana, mana aaminin, mana aaminsanayn, mana intii raacdayna ma aaminsanayn, runtii ma aaminayso. Qur'aankana waa xuja, alqur'aanu xujatun laka ow calayka ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Was'al, weydii, man arsalnaa, kuwaan soo dirnay, min qablika, horta oo min rusulina ah, ajcalnaa, miyaan u samaynay, min duuni araxmaani, Allah raxmaanka sokadiisa, aalihatan yucbaduuna, ilaahay ay caabudaan, ilaahye ay caabudeen miyaan u samaynay? Ma jiro wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe arsalnaa, waanu dirnay, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, mucjizaadkanagii, risaaladiisa inay run tahay caddaynayey iyo kitaabkii loo soo dhibay inuu xaq yahay caddaynayay baanu u soo dirnay baa Ilahay aan la soo dirnay. Ilaa Fircawna baan u soo dirnay iyo wa mala'ihi, madaxdiisa iyo maalqabankii iyo kuwa bulshada hogaaminayay. Faqaala, wuxuuna yidhi Nebi Muuse: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigii iska laha ee abuure ee maamulayay baan ka socda oo isoo diray buu yidhi. Falamaa jaa'a, markuu u yimid Muuse, hum, gaaladii Fircoon uu hogaaminayay iyo Fircoon, biaayaatina, markuu ula yimid aayadahanagii, idaa hum, markaaba, minhaa, aayaadka xaggooda, yadxakuuna, wayba ku jeesjeeseen ba Ilahay yidhi. Waa ku qosleeyaanba, waa ku qosol iyo jeesjeesay uga baxeen, iyay uga baxeen ba Ilahay yidhi. Inay qaataan iska jooji, inay qaataan iskaba dhaafa. Dersigana maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.